Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta anaa kaa qaadayo, may, salaanta anaa kaa qaadayo ee qof uu ku maqlo soo kale mo.
Ani maqlo markay daawanayaan ay maqlayaan hor dhicina.
Idinkana qaada, idinkana qaada, okay.
Maxaa la dhahayay, warku ay kala qastay meeshii uu maraya ay kala qastaba. Asxaabtu idin salaame meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Waa Buux halkaa naga daawanaysaana, waa Buux Channel. Waa mar kale iyo video cusub. Barnaamijkeenii shalay aan idinku soo weydiinayay su-aalihii, qofkii aad soo doorateen waa kana Xaliimo Qalimo. Hala keeno Xaliimo Qalimo, hala keeno saad u dhegeyseen. Geeskaa kasoo qabtay Xaliimo Qalimow, first person nasiib u yeelatay in ay noqoto oo barnaamijka Qaxwo iyo Qalbi ka Hadal lagu casuumo. Welcome, Qalimow.
Waa ikanaa, waa leesoo qabtay, idinkaa igu soo dirteen su-aalo adag in lee weydiina, soo duceeya.
Oo su-aalo ay fududaadaan.
Ay fududaadaan.
Ugu dambeysay barnaamijka YouTube-keena?
Wala YouTube-ka ma waxaa umaleynaya marka musalsalka umaleynaa agteeda maya, kadib oo kadib laba ruwaayad camal aa sameynaa umaleynaa kadib.
Way u xiistay.
Waa u xiisay.
Asxaabtana way u xiiseen sidoo kale. Luuqaas Qalimo soo qabo si loo dhahayo, Qalimo waa keena aakhira.
Akhiir waa
Maxaa isleedahay waa lagu weydiin doonaa sida xaqiiqadana? Waxaa la dhahaa barnaamijka Qaxwo iyo Qalbi ka Hadal kaftan ma jiro. Xaqiiqada su-aasha lagu weydiiyo taariikhda ugu jawaabaya.
Xaqiiqa Okay, horta su-aalo fudud i weydii, number one. Number two, aniga horta wax ma sawirinayo beri waxaasaa lagu weydiin doonaa ma isdhihi. Haddaa isdhihi lahayn waaba soo diyaarsan lahaybo, cabsidii ismiihayn lahayn. Marka soo dhawaada.
Ee noqon lahayd. Okay, ma weydiin doona magaceeda saddexan, meesha ay ku dhalato, waxyaabahaas dhan maxaa la dhahayay ma weydiin doono. Dadka dhan waa la weydiiyaa, anaga isbarashadeena qaasay noo taha, marka gooni aa lasoo wareysan doonaa. Lix su-aalood oo midba midda kale ee ka fududa usoo diyaariya. Ani wax adag maba aqaani, ogtiin soo maha? Wax fududa usoo diyaariya. Adima su-aasheena koowaad waxay noqon doontaa, haddii aad awood u yeelan lahayd, waa adiga Xaliimo Qalimow ah, haddii aad awood u yeelan lahayd in aad akhriso maskax qof kale oo bini aadam ah, qofka ugu horeeya oo maskaxdiisa micnaha aa maamul lahayd ama akhrin lahayd waxa ku jira oo noqon lahaa, oo maskaxdiisa ciil aa u qabta in akhriso waxa kuugu jiro?
Wallaahi horta, wallaahi dad badan oo u dhaarsanahay, laakiin hal qofaa soo qabaa mo, hal qofaa soo qabaa too saaxiibtay. Wallaahi taasaa qalbigeeda horta waxaa ku jiro.
Magaceed mana sheegi?
Shukri, Shukri, Shukri Allah waa keena in mar barnaamijkan taas horta waa aqrin lahaa maahane.
Maskaxdeeda waxa kuugu jiro.
Bismillah, maskaxdeeda wuxuu ku jiro, qalbigeeda waxa ku jiro, marmar horta afkaas oo dafa ii sheegtaa, laakiin maskaxdeeda wax badan ku save garaysan saas le maskaxdeeda.
Waxyaa badan inay qarinaysa aaminsan tahay.
Maskaxdeed nadiif maan qoftaas asle, marka qof saasaa la keeno.
Shukri, waa maqlaysaa, maskaxdaada u fur, aragtaa, maskaxda u fur, maskaxdaada waxa ku jiro dhan. Caawa barnaamijkan haddaa aragtid
Iska sheeg.
Usoo duub biliba si ugu ceshato 10 daqiiqo oo WhatsApp usoo duub. Su-aasha xigta waxay noo noqon doontaa, haddii xasuusta taleefankaaga ay noqoto live TV, yacni taleefankaaga waa waxa ku jiro, haddii laga dhigo live TV, waxa ugu horeeya taleefankaaga uu soo qaban lahaa maxay oo sheegi lahaa taleefankaaga oo kugu keydsan ama kugu qarsan?
Wallaahi wax horta iguma keedsano, dadka igu dirin, wax iguma keedsano. Ana horta serious saa ii jeedin la'aan maskiina aqwaana mafahanteen. Wallahi waxaa islee mataqaanaa badanaa Snapchat iyo TikTok iyo waxaa iskaga duuduubaa fiidiyoyaal anoo marmar oo magacii qaaban camal waxaas, laakiin wax kale kuma jiraan. Yaa walaa Xaliimiya TV nigaga dhig moobeelkada isdhihina kuwaas aslee marmarka qaarkood dhihi lasoo siiyo.
Wax mas taleefankaaga soo qabanaya ma jirto?
Maya walaa wax kale inta ani horta wallahi billahi ana horta moobeelkii wax dhaaxa waa ku jiraan, laakiin aan fiidiyoyaashaas ka cabsado waa le.
Shay ugu soo qabto.
Dad kale hala
Shay dadka wada arki lahaayeen marka saan loo soo saaro, maxaa la dhahayay, muxuu noqon lahaa? Shay hal shay ka sheeg, waxaasoo noqon lahaa.
Wallahi wada sheekaysi ani saaxiibtay ku sheekaysan camal hadii la arko cideeda xitaa dhaqan celinay geeya, anaa wallahi billahi dhaqan celinay geeya abaa macaanto, laakiin wax kama sheegin alaas oo kuu qabsan sir waaye ka cabsan.
Wax kaama sheegin.
Laakiin TV-ga waxa ugu horeeya inaa ka cabsan oo soo qabto haddii lacag la dhaho Xaliim telefoonka TV laami lagu fiirsado waaye, taasaa ahaleed waa sii daleedi lahay. Ilaahay anuu dambi dhaafay.
Haddii su-aasheena saddexaad sii galaynaa, haddii lagu yiraahdo xeebaanada dunyada nool xeebaan ka mid ee noqo sida dameer, bisad iyo dooli, keebaa door leed inaa noqoto iyo sababta aad ku doorato?
Okay, saddexdaas lema i furo mase xayawaanada dhan?
Saddexdaasaa kuu furan.
Dameer.
Dameer, bisad iyo dooli.
Rabbiyo, dameer haddaan noqdo, dameer yahay aledhaha saas mugu adkeysan karaa.
Dameer maxaa lagugu daraa?
Okay,
Dameer yahay.
Sugtaas adi dameer noqo maayo horta, wax kastoo dhaco iska jaa iska dhaafi karaa le. Okay, dameer maahan. Okay, maxaa kale? Dooli. Maxaa kaloo ii furan? Bisadaa noqo lahay.
Maxaa ku
Haa, dooligasaa u cuno dooligaas because baahi qaba meeso meesha dooliyaa joogmo. Dameeraa noqohe maanta dhan dameeryaheeda lagu ogaana.
Waa liicaynaa dheh.
Bismillah.
Oo jeedin bisada dooratay.
Bisadaa noqonaa.
Dooli cunto.
Dooligaasaa u cuni lahaa.
Dooli Dhaarta had ma iska cunta dooli?
Dooliga may ma cuni kari hadda. Hadda hal bisad noqda le waay. Haddaa dooli siiye, wallaahi Kenya waa laga cunaa laa dooliga. Runay baa mactaa mawga dadka reer Kenya ayaa fiirsan Kenya waa Okay.
Su-aasheena afraad. Haddii taleefankaaga adi aad leedahay iyo qof aad jeceshahay, yacni nin aad jeceshahay dhahno, badda iskula dhacaan, taleefankaaga badbaadin lahayd mase ninkaa badbaadin lahayd?
Wallaahi taas way adag tahay. Ma telefoonka 15-ka ma biyo usoo tagi karaa? Waxaa umalea tolkeyna taleefon kale ii gada waayaane, ma taleefonka anaga soo tegi karaa? Ninkaa jeclahay marka saaxiib lehna ma soo iqabiya horta kaas.
Waa jeceshahay, jecelaan garan.
Okay. Xaliim ha iga tegin oo idhowa ma oo ya Xaliiman ii badbaada, telefoon waa la helaayo oo idhowa. Wallaahi horta 15-ka kama tegi kariye.
Weliba laba labeesa ku jira.
Wallaahi waa laba labeynooyaa saayeelaya.
Taleefankaana waxay ku dooranaysaa qof dhan oo nool, ibni aadana. Bal fiiriya asxaabe.
Walaali, asa haddaad doorto waxaa laga yaabaa xiriirkeena inuu dhamaado, iga tegi maogdo teleefoonkeyga.
Taleefankaaga qaada lahayd.
Aa, teleefoonkeyga ma qaadanaya maskiinkaas iska dala maadaama bini aadan yaa door waa iga tago, asaa iska badbaadi lahaa maadaama hooyo dhanka kale fiirsanayso keligiis maaragta, anigana laga yaaba inaa iska calfado halka waan haddaa ku badbaadiyina. Walaalo ogow, 15-keyga adaa ii gadaysid. Marka waa caadiya maxaa.
Okay. Ma jiraan. Su-aasheena waxaa maraynaa. Su-aasha hadda kuweydiira oo kusoo gabgabeynaa.
Okay.
Su-aal saddex su-aalaa maraynaa maana?
Taa saddex maruuna.
Ah.
Lix ay dhahda maya?
Yes, su-aasha afraad.
Aha.
Waxaad noo sheegtaa dadka aad taqaano qofka ugu caajiska badan inta dad aad taqaanid. Ma adiga amase qof kale?
Rabbiyo.
Mar mar hore.
Mar cad. Qofka ugu caajiska badan macnaha aniga ma isku daraa?
Haa.
Halaha aqaano ani ku jiro.
Haa.
Baa ugu caajis badan. Wallaahi aan hor dadka ii yaqaano waa ii yaqaano, qof iga caajis badan ma ku jirto amaleynaa. Shukri, Shukri, Shukri iga caajis badan tahay. Wallahi Shukri iga caajis badan tahay. Caajis dhanka hurdada haddii la dhano, feef feef feef. Alla kaasaa horta caajis oo fadhiya habeen dhanaa waxaa ka baryahay mataqaanaa gabadha guriga joogta albaabka iyo garaca ka kici hurda ayaas kulaa daad dego way daye halahaasoo u diido. Wallaahi bilaah 3 bilood isma salaamin anigaasi. Feef horta ma jiro caajis haddii la 100% asaa qaada.
Asaa number one kaa qaado.
Inta taqaanaa taqaano inkastoo iska caajis badana, laakiin ninkii yir waa farteeda daan ugdhig kula hurdada iga tegay marka sariirta isku ilaalisho waa kuyi taleefonka waa fareeyo saamayso waxaa dhahay iisoo kicisid gabarta.
Hurdo ku raadiyahay.
Kaas naaya hurdaa ku raadinaya hooyir wax ma dhibayso.
Okay, su-aasheena afraad waxay noqonaysaa.
Afraad, shanaad dheh, kan afraad ay weydiisay.
Su-aasheena shanaad waxay noqonaysaa maalmahan social media sida aad kala socoto ee dhalinyaro waxaa imaaday yacni ka qayb galaan qurxinta iyo bilicda magaalada Muqdisho oo iskaa wax u qabso.
Oh my God.
Yani Maxamed Siyaad Barre kadib wadankeena ma dhicin barnaamij la yiraahdo iskaa wax u qabso. Dad yaala yaryar laamiyada qaas iyo laamiya qaar oo la qurxiyey way jiri jireen ee qurxiyaan dad dowladda commission ay siiso ama lacag yacni mushaar qaataan. Yacni hadda dhalinyaradaas qofba si u fasirtaa. Adiga yacni maxaa ka aaminsantaha dhalinyaradaas?
Horta dhalinyaradaas, horta kuwa horta lacagta qaataan maaragtaa beriga ayaga horta way shaqeeyaan, laakiin meelo qaas qaasay xaaqaanaa leeyahay, sababtoo ah laamiyada qaarkood lay ku arkaan, ma ogi laami walbo Xamar ku yaalo oo soo galo ay lacag ku qaataan beriga.
Macquul sooma in laamiyadaas oo keliya loo diro?
Macquul waaye horta, anigu ku dimbaabi kari, laakiin horta adi haddaa marba muwaadin tahe waxaa ku qasban tahay marba haddaa muwaadin tahe adiga shaqadan laguu dhiibo kaliya inaadan ku ekayn. An hadda dee matalan lee dhaho labadaas qolaa shaqa kuleeda suxaaq barandadii barxaddan waa ku daraa Sababtoo ah labada qolba hagaajiskoodii arkooda hadday barxaddi wasaq tahay, qof arkoosa ma leh, wayna ku daraan. Marka dhalinyaradan kale intoo isxilqaanta ayagana usoo jeesto. Wallaahi horta maasha Allah, wax fiican ay sameeyeen. Wallaahi horta maxaa la dhahay, sheeg markaa fiirsanaya xitaa fiidiyoyaasha qaarkood waa gudbi jira, waa dhammaystaa sidaa uga farxayo. Hadda sida leedahay gabadhan xidigta Hodan oo kale, gabadha zaaid uga hadashaa mugtay, zaaid ugu gawaabisaa. Wallaahi maasha Allah, horta very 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 zaaid ugu farxay. Annagana insha Allah waxaa rajeeynaa ku dhaa dhinaceena kasoo galo. Anaga saxaafadeer qashinkeeda zaaid tahay, dhinaceena kasoo galayna. Ani laba iskoo baa qaadanaynaa, waa ballanaba, habeen horaa wada hadlayne. Marka wallahi maasha Allah, horta dhalinyarada sayt waa guubaabinaa, sababtoo ah ayaga waxay qabtaan waxaaba ka badanba waxay dadka u sheegayaan ee dadka dhan wada kaceen. Ma fahanteen?
Degmooyin badan oo
Ayaga sababtay u sameeyeen ayagana waxay tahay mataqaana in la wada kaco. Say gabadha ka dhawaajiso, waxay leedahay mataqaana anaga kaliya uma sameynin macna Fool ma dhaqdo.
kaligeed fool ma dhaqdo.
Anaga waxaa u sameynaa tiri inuu usoo duubano, usoo bandhigoona, faan nagamaana dhahda, laakiin waxaa rabnaa tiri dadkan inay kacaan oo waayeel iyo maxaa la caruur iyo iskooba la wada qaato.
Because of ayaga degmo kasta u suurtagelaysa inay
Marka wadankeena inuu qurux badnaadan waxaa ogaatiin madaxweyne kaliya kama xil saarno, qof walba oo qurux badan yahay, maxaa la dhahay, sheegna wadankiisa nadiifsado, saqiiri kabiir xilkaas oo noo saaran yahay.
Su-aasheena gabagabada joognaa.
Okay.
Aakhirka ina xaqiiq kaga hadasho waa maadaama ay hore noogu eedbo ka hadal. Haddii lagu yiraahdo inta sana aa soo nooleed waxyaabo ku soo maray, haddii lagu yiraahdo sanadkaas iska jar, sanadka iska jar oodan ku qanacsaneen?
Oh my God, sanadkaaseti wuu ku dhaaf Xaliim, sanadkaas ha lagaa jaro. Horta sanadkaas waa xanuun badan yahay. Sanadkaaseti sanad xanuun badan waa. Hadda korna ka dhawaaji malaya malena YouTube-ka ku jira inaan kasoo hadla malena. Sanadkaas waxaa 2021-dii. Sanadkaas 2021-dii waxaa waaye ilmahayga aboot, inkastoo fiicneed marka linaad iskiin baro, haddana sanadkaas sanad aad u xanuun badan oo ahaa. Sanadkaas waxaa waaye ilmahayga aboot, ilmahayga agoonay noqdeen, abalaanay noqdeen. Alxamdulilah, inkastoo wax waaye qadartii Ilaahay ku qanacsanay, haddana sanad xanuun badan oo ahaa sanadkaas. Dabiriga haddii sanadkaa sanadahaad ha laga saarlay, dhalkaas sana laga saaro inta abaarta iyo waxaas oo iska qaadanaa, mafahamtay? Dadka abaaraha iyo xanuunka iska saaraan, laakiin aan halkaas sano
Abaari iyo qaxi iyo waxaas oo dhan toosa u qaadanay.
Insha Allah asigana usoo duceyn, Ilaahay u naxariisto, jannada Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahayna awlaadeeda ayagana abalaan way noqdeen, Ilaahay ii koriyo insha Allah.
Insha Allah.
Anina hooyo adag Ilaahay iga dhigo.
na qabtid. Insha Allah inta aan kaa naqaan hadda waa adag.
Waaba ahay be.
Iman Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku
Waa su-aasha anaaba si qalbiin uga jawaabo, si qalbiin uga jawaabta maaba liweydiinayo.
Barnaamijkeenii iyo su-aalaheenii intaas ayay noogu dhan yihiin. Waxaan idin weydiinaynaa marka asxaabta adinkane qofka labaad oo lasoo qabanayo oo miiska lasoo saaraya, qalimo waa ka bilaaba.
Ani waa laga bilaabo, ma fahantiin?
Qofka lasoo qabanayo sheeg.
Aniga qofka labaad, aniga waxaa rabaa Sahar in lasoo fadhiisiyo, Sahar Dheere makasaysin, taas in lasoo fadhiisiyo oo musalsalka hooyo ka eed, taas in la keeno. Number two, taas haddii la waayo maalintaas jaaniskeeda maarata Feef lasoo fadhiisiyo.
Feef in la keeno.
Ani Feefkan su-aalaha la weydiinayo arkino anaa soo diyaarina, war kale ma jiro, war kale ma jiro. Marka waa kaasaa Sahar Dheeriyaa rabaa in la keeno, miiskaan lasoo saaray iyadana. Haddii maalintaas la waayo jaaniska maalintaas Wayna xanuunsan
wayna xanuunsan. Hadday naga cudur daarato lacala
Feefaa sugaysiin.
Haddee naga cudur daaranin ee xanuunkeedana dhabarka nagu saartan, iyada halkan keeni doona.
Feef waa kaas, anaa isku xijinaya dadka adi Feefna baanjaa ku xir isku kaamiramanka anaa maalintaas wax niga duubayo.
Kaamir woman ay noqoto kaamir back maalintaas waa la wareejiyaa.
Waa la wareejiyaa insha Allah.
Nabadgelyo. Fadlan Kornoo qaada subscribe-kana waa xaggiina 3000 oo subscribe.
Nala socdo. Faara. Maadaama aan soo fadhiistahay ceebeynina, saasaa loo qaado.
Waa kaa. Hala babiyo babiyo. Waxaa dubeynaa waxyar meesha aad joogno nala fiirsado. Asxaabta, meesha quruxda badan aa idin sheegaa joogno waatana.
Waxaa la dhahaa Central Hotel ama Central Hall.
Saa u taqaanid, waa meel hotel qurux badan.
Waa kana anagoo socod yar gashanay hoteelka quruxdiisii, shacbigiisa nala fiiriyo bal.
Marka asxaabta, waa kana anagoo soo fariisanay. Wallaahi hoteelkan qurux, maasha Allah, ku dhaha howl yaruu leeyahay, xafladaha lagu qabsan karo, aroosmanka, qalinjibinta, wax walba, ma fahanteen? Waagana anagoo baashaada.
Qiimihiisana aad uu jaban yahay.
Waaye, maasha Allah.
Wuxuu ku yaalaa
Kofeegiisa dhan $1 leh waaye. Meel qurux badan oo view lehna wuu ku yaalaa. Soo dhawaada wallaahi.
Wuxuu ku yaalaa Suuqbacaad, agagaarka iskoolka Banaadir Zone haddii aad taqaaniin, ama laanta cusub ee hadda ee lasoo raray ee Suuqbacaad. Hoos ayaa idiin soo dhigi doonaa, hoolalkan waa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Nambariskiisa iyo waxyaabihiisane waa idiin soo sheegeynaa insha Allah, asxaabta.
Anagu ceebeynina, soo booqda hoteelka.
Aka Ala tago intii taqaano aad taqaano.
Fahanteen? Okay, soo dhawaada idinkana asxaabta. Dad wan wanaagsanaa joogo, soo dhaweyn fiican leh, maasha Allah. Wallahi idinkaa jeclaa doontii mar uun soo booqda.